Maleeshiyaadkii ku dagaalamay duleedka deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli isku hor fadhiya halkaas, iyadoo warar kala duwan ay halkaa ka imaanayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan nahay Cumar Guux. Qodobadii ama wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan duleedka Lambar 50 ayaan doonaya inaan halkan idinkula wadaago saaxiibayaal. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana sii sheergaray oo saaxiibadana la sii wadaaga. Mar kale soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabeynaa dagaalka oo ahaa mid aada u xoogan oo maalinimadii shalay soo bilowday ayay wararku sheegayaan inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa geeriyootay ilaa iyo laba ruux, waxaana dhaawac uu soo gaaray ilaa iyo saddex ruux. Tirada guud marka la isku darado ee dadku waxyeeladu soo gaartayna waa shan ruux. Dhulbeereedka lagu dagaalamayo waxaa lagu magacaabaa Jisooma, waxaana uu duleedka ka yahay Lambar 50, sidoo kalena u dhexeeya isla deegaankaas iyo deegaanka Beriire oo iyagana hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka waxaa la tilmaamay in hubkii ugu cuslaa la isku adeegsaday maalinimadii shalay, waxaana wararku ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyey halkaas ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa la jiraba halkaa ku qulqulayeen oo beerahaasi Jisooma ay tegayeen si ay halkaas markaasi fariisin uga dhigtaan islamarkaana ay u qabsadaan. Dadka deegaanka ayaana la tilmaamay in arrintaas ay kasoo horjeesteen oo ay ku wargeliyeen laamaha ammaanka deegaanada Lambar 50 iyo Beriire, laakiin cid ay dheg jalaq u siiyeen ma jirto. Taasi ayaana keentay in halkaas ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka Lambar 50 ay aadaan oo ay isku dhacaan ciidamadii dowladda iyo kuwii kale ee garabka u ahaa ee ku qulqulayay maalmihii lasoo dhaafay halkaasi. Dagaal xoogan ayaana halkaa ku dhex maray, waxaana la xaqiijiyey in khasaaraha intaas uu kasii badan karo maadaama ay jiraan dhaawacyo culus oo halkaasi kasoo gaaray dadka dagaalamayay ee Lambar 50 iyo Beriire ka kala yimid ee ku dagaalamaya beerahaasi lagu magacaabo Jisooma oo ay leeyihiin sida la xaqiijiyey dadka shacabka ah ee deegaanka Lambar 50 iyo sidoo kale tuulooyinka Buulacadey, Buulaxaanshi iyo tuulooyin kale oo dhowr ah oo hoostaga Lambar 50 iyo Beriire. Dadka dagaalamayay labada dhinacba waa ay hadleen. Dhinaca Beriire waxa ay sheegeen in maamulka deegaanka Lambar 50 weerar qaaban uu kusoo qaaday oo iyaga oo beerahooda ku sugan lasoo weeraray, halkaasna ay kaga hortageen. Laakiin maamulka deegaanka Lambar 50 oo hadlay waxa uu sheegay in dadkaas ay kusoo xadgudbeen dhulbeereed ay leeyihiin shacabka deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Labada dhinacba laba war oo kala duwan ayay tabiyeen. Dadka deegaankana ilaa iyo hadda war rasmi ah lagama helin oo cidda beerahaasi sida saxda ah markaasi gacanta ugu haysa misna milkiyadeeda u leh. Wararku waxay sheegayaan in saaka xiisad halkaas ay ka taagan tahay oo mar walba la filan karo in mar kale ay gacanta iskula tagaan, maadaama maamulka deegaanka Lambar 50 uu tilmaamay in dagaalka uusan istaagi doonin ilaa dadka deegaankaas ay markaasi ka aqbalaan in dadkaasi beerahooda kusoo duulay ay isaga baxaan oo halkii ay ka yimaadeen dib ugu laabtaan. Dhinaca kale, dadka la sheegayo inay beer kale ka yimaadeenna waxa ay tilmaameen in beerahaas sanadkii 2017kii dhacdadii ka dhacday Beriire iyagu sababtooda loogu laayay, haddana aysan diyaar u ahayn inay ka baxaan oo ay doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya xiisadan ay soo farageliso. Arrintan ayaana noqonaysaa tii ugu horreysay ee ka dhacda duleedka deegaanka Lambar 50 ee gobolkaas tan iyo 2017kii, markii ay dadku deegaanka qaar ka mid ah sheegeen in dhacdadan ay daba socoto dad shacab ah oo lagu dilay Beriire oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhaqdhaqaaqa ciidan kii ugu xoogganaa ayay labada dhinacba wadaan iyo hub is uruursi. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa loogu baaqay inay soo farageliso xiisadan iyo maamulka Koonfur Galbeed intaba, inkastoo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose dagaalbeeleedyada ka socda deegaanada dhowrka ah ee gobolka uu ku guuldareystay inuu kala dhex galo misna xal waara uu dhex dhigo.